Aniga hadda fiiri
Naa Tasmiini adiga maaha, waa runta ayaamahan inta saa u waalatayba xataa telefoonadii waa ka tagtay.
fiiri
Hay ilaa noqdo, soo laabanaya.
Salma, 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 aniga shaqadeydii inaan galay ahayd Ramadaan, soo maha?
Waa soo laabanaya, soo
Before Ramadaan aan galo.
Habe.
Taas way ogtahay, Ramadaanka beryaha ugu horeeyaa sameeya. 4 beri miya adi one week aan wallahi aana shaqaynaynin, aan u shaqaynaya qof aan waxba iga soo gelaynin, just because aan dareemay qofkaas qof lagu istaagay inuu yahay, aan xaqa usoo dhiciyo, ma fahantay? By the way, codkayga haddaa fahmi weysa, xaladhana oynaya ilaa isaaka oynaya.
Sorry baby, sorry. Sorry.
Naanu maxaan ogahay haddii maragsatay?
I'm so sorry, I'm so
Wait, wait, waa Taasmiin waa ogtahay maxay ah? Waxaad u dagaalamaysaa ogaano.
Maya, waxaan ka wadaa maxaa la dhahaa, Ramadaanka normally wax kala ma qabta aan shaqadayda ahayn, businesskayga un baan gala. Laakiin hadda ilaa hadda dadka waxay iga sugayaan xataa ma soo bandhigin, just because waa taa hadda habeen xalay aan isla hadlayna ay dhehaysa, maxaa kaa qaldan, shaqadaada soo aadi naag waa. Ah, marka aan dadaan siiyey waqtigaygii oo dhan wallahi, so sometimes
Heartbreaking stories everywhere, man. Subhanallah.
Yeah.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام, soo dhawo walaalo.
Waan salaamay kulligiina, Ramadaan mubaarak.
Allah yabaarik.
Ramadaan Mubaarak.
Lagaa soo horeeyay, sorry, untouchable.
Calooshii baa caloolaya meeshan the first day. Subxaan Allah. Ilaahay noo fuduudi Ramadaankan, Ilaahay naga aqbalo soonteena iyo ducada iyo sadaqada. Ogaasada waa ku salaamay xabiibtii Xanii, waa ku salaamay.
Waa kaa qaado, kaa qaado.
Yaasmiin waa ku salaamay kulligiina.
Baby. But ona su nikujie baadaye, niko na story nakwambia.
Ah, aya Nitakupigia markaan afuro kusoo wacaya afuradii marka insha Allah kusoo wacaya.
Ha, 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 ha.
Muna waa kaa qaada qalbi.
Waad salaamay kulligiina. Haye Yasmiin, shaloto waa si fiican baad u qadaysay, wallahi billahi, waa maasha Allah.
Shalay dumaashigayaa ii imaaday, no dumaashigaa ii ciyaarayay.
Waa kuu jeeda, waa kuu jeeda wallahi.
Yaa ninka Ogaadeena ii imaaday, qabiilka bayna bareen, qabiilka Allaha ka qaaday, inkaar Allaha ku ride.
Maya ya ya ya, subxaan Allah, maya wallahi billahi, you deserve it, maasha Allah. And ugaasada ma maqlaysa xani?
Ha baby.
Aniga waa baxaya, ma ogta after Ramadan ma soo baxdeed insha Allah.
Where?
Nairobi.
Yeah. Ani one week aan imaana inshallah. I'm always there, so adi iida kabacdi imaana.
Okay. Aniga waa baxaya insha Allah. Salmana waxay tiri, I think she said she's gonna go to Nairobi.
Salma Nairobi ma tegeysa been ku sheegi.
Salma ma aadi karto without me. Ma tagi karto without me.
Salma
Without me ma tagi karto.
Salma Maro
Maya, ana ogaasata waxay igu dhahda hoostaada lasoo qarxina haddaa ani i raacin.
Walaa waxba laguma soo qarxinayo.
Wallahi ma tagi karto. Wallahi ma tagi karto without me. Hadday tagto.
Ha. Okay, the sii kaxeed, take her with you.
Yaa weylak.
Xaggaas waan isku arkaynaa.
Ha markaan baxaayo ina waa we gonna plan aan sameynana because Nairobi Nairobi ma qosasho saaxiib, ma qosasho.
Yeah, we plan, we plan. Ani xataa I'm going with a group.
Storyda kuu haya xataa is to do with Nairobi, Salmo. It's crazy.
Baby, horta xagee iga soo wacdaa? Ma WhatsAppka iga soo wacdaa mase sheeg Snapka?
No, WhatsApp Waa WhatsApp kaama soo wac, Snap kaa soo waca.
Ani notiiska labadaba iga xiran mogtaa.
WhatsApp waaba hilmaamaaba niyo.
Okay, waxaad samaysaa, ma garanaysaa, WhatsAppka hadda soo celiyey in muddo iga maqnaa, labadaba notiiska uu iga xiran yahay. Lacalla haddaa kaa qaban waayo, hal mid samee, TikTok message ahaan igu soo dir, TikTok in badan waa arkaa.
Okay.
Shushu.
Shushu.
Salaamu calaykum.
Soo dhawow quruxdeedii.
وعليكم السلام شوشو، رمضان مبارك.
Waxaad samaysaa
Ma hadli karaa nin?
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak baby Shushu.
Ramadaan mubaarak dhammaantiin, wadi salaamaya akhyaaray.
Ka qaada.
Ramadaan mubaarak. I think in ani ku xigo qofka hadlayo mise waa liga horeeya?
Hay ku socod Sacdiya, adaa ku xigto, kabacdi Muna kugu xigto.
Hada topiga maxaa topiga xijaabka miyaa?
Kabacdina Shushu.
Dee anaa iga booday.
Topic wuxuu ku saabsan yahay gabadhii yareed.
Adiga Salma Wallahi bila control bay haysatay ADHD bay qabta qoftaanayta Anaaba ka wada horeeya dadkaan dhane.
Al Yasmin, sorry, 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 sorry. Bal waayo idinka noo qabta, idinka noo qabta.
Naa waa kugu ciyaarayaa socda
Yasmin waxaa ku xigta marka Yasmin waxaa ku xigto Sacdiya, Sacdiyana Muna, Munana Shushu, Shushu anaa u sheergareeyo.
Maya daadaa gabdhaha hadlaan. Shushu waa ku salaam qalbi.
Okay, Yasmin waa ku fasaxday, waa ku fasaxday Sacdiya, ku soco quruxdii.
Okay, waa in salaamay dhammaantiina. Ramadaan mubaarak. Holaahi horta wax laga xumaado waaye aad iyo aad. Aniga niyad jab iyo waxaa ka qaaday dadkeena xilliga hadda la joogo 2026, meesha dadka wax bartay ama dumar iyo rag ba ahaadaan, midka doonan ha ahaadaan, laga faa'iideysan lahaa aqoontooda ama kursiga loogu kici lahaa ama loo shacbi lahaa ama loogu farxi lahaa heerka ay taagan yihiin, aqoonta ay ka taagan yihiin ama horumarkay gaareen iyo dadaalka ay suubiyeen iyo waxay bulshada kusoo kordhi karaan, in lagu fiiriyo qaabka ay u libisan yihiin ama dharka ay wataan lagu fiiriyo. Wax aad iyo aad shame u ah waa wax aad iyo aad loogu xumaado oo waxa waaye mataqaanaa like macquul galaynin waaye, ma fahantay? Because maxaa la dhahaa, aniga dumar ahaanne waa inaan kasoo inaan ka Kasoo horjeesano ama aan noqono kuwa istaageera dhexdeena, because way iska caddahay 100%. Ani ma dhahay nimanka dhanaa wada laakiin jidkaas but laakiin markaa fiirisid qaabkay isku taageerayaan ama ayagay u ogol yihiin inay ayaga mar walba noqdaan dadka wax bartay ama hore u socday, like ay gabar ayna noqon karin. Markay gabar soo baxdana la rabo in hoos loo celiyo meeshii garbaha laga qaban lahaa oo la taageeri lahaa oo yani la garab istaagi lahaa, la hore u soco, but laakiin aanan rabin inay hore u socoto. So marka time to wake up. Ani waxaa dhahaa gabdhaha Soomaaliyeed, waqtigaa kici laheedeen ama idinka gabar walba horumar gaartay ama la rabo in aqoonteeda ay soo kordhiso, bulshada dhexdeeda kusoo kordhiso, inay maaragtay gabar kale u tagto meeshay u tagi lahayd nin Soomaali ama maaragtay oo isku dayaayo, just because dad kale fikradahooda uu soo dhageystay, maaragtay barnaamij dhan uu soo diyaariyay ama gabar dhan oo waqtigeeda usoo lumisay. Maybe waxaa laga yaabaa barnaamijyo kale inay leedahay, timeka ay ku bixisay iyo inay soo hor fadhiisatay ee waqtigeeda qaaliga ee asiga ay siisay, taas naftirkeeda qof waliba kama heli kartid. Iska dhaaf gabadhaas, yani waxyaabaha ay qabato, like qof normal hadaa caadi u shaqeeyo oo nolol maalmeedkiisa wato hataa mar waliba ma heli kartid inaa heshid. Marka ama aad maarata ugu mahad celisid timekuu ku siiyey ama waqtiguu kuusoo huray, maaragtay, laakiin ugu abaalguday inuu maaragtay cashirada dadka ay usoo gudbinaysay uu ka bixiyo ama uu maaragtay ku suubiyo shame just because ma xijaabno. Wax aad iyo aad loogu xumaado waaye xaqiiqada markii laga hadlana. Dad badanna waa arkay ka hadlayan fanaanada uu wareysanayay, maaragtay, oo xijaabnayn. Xaqiiqada, wallahi billahi, Soomaalida laba dhinac ay u shaqeeyaan markii la fiiriyo, okay, because dadka fanaaniinta ama gabdhaha oo social media caanka ka ah hadaa like qaabka ay u libistaan markii la fiiriyo, ayaga way ku qanacsan yihiin, waxba kama sheegayaan, ma ku tilmaamayaan inay maaragtay waa ay xijaabka u dhigtay, ma weydiinayaan ama ma xukminayaan. Laakiin markay imaato gabar qurbaha ku kortay ama qurbaha ku nool oo xijaabnayn, wax aqoon leh soo gudbinaysa ama rabto inay motivation siisa dadka ama wax usoo gudbiso, tusaale waxaa ku Salma, qaabka maaragtay laiskugu dayaa hadaa in loo weeraro ama just because xijaab may qaadanaynin, iyo dumar kaloo badan. Marka waxaa dhaha gabdhaha kaca, idinka istaageera, isgarab istaaga, maxaa la dhahaa, like idinka isku noqda tusaale wanaagsan. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiina.
Okay, xijaab haddii laga hadlayo, anigana fikraa dhiibanaya. Sheekada xijaab inay ahayd maba ogeynbaba, xijaab inay ahayd sheekada maba ogeynba. Naagaha Soomaalida mataqaanaa 24 hours waxay jecel yihiin victim inay noqdaan. Guys, we need to stop inaan victim noqono, because anoo bilaa xijaab maanta haddaan imaado, nin ii imaan maayo igu dhihi maayo bilaa xijaab baa tahay. Waxa komankayga joogtaa waa wada naago, saa u wada dhantiidin, wada bikmiya tiidin. Anaa runta idiin sheegaye, meeshaani calaacalka ma jecli, moogtahay. Wallaahi waa bilahi watallahi, mataqaanaa everything oo meeshaan ka dhacaya naaga Soomaaliya ugu dambeeya. Haddaa maanta adoo bilaa xijaaban lagu aragto, naag Soomaaliya ku caynaysaa. Haddaa wax yar adoo kaa qaabayn lagu arko, naag Soomaaliyada ku caynaysaa. Naag baa ninkaaga soo horeysa. Maxaa 24 hours ninay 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 la taaganahay? Naagihii aba ka rilaanayba oo qaatiyaan ka taaganahayba. Guys, 99% istusiin baa tiidiin, bigmiishooyin baa tiidiin. Shalay toole imaaday anoo baanad madaxa ku xiran, xalay ilaa habeen hore dhan baa leecaynaya. Maxaa lagu caynaya? Qoorteedaa muuqatay. Aniga horta qof la maamuli karo miyaan? Waxa rabaa sameeya, ma fahantay? Ba caadiyan ma kuu sheegaa, nin baa laga dacwoonaya. Nin maxaa laga dacwoodaa? Gabadhaasito maxaa nin laga celiyaa? Naaga uga soo horeeyaane. Tan kalena qofkaana sheegaya oo hadda la dhahay gabadha wuxuu ugu diiday interview buu sameeyey. Guys, gabadhaanayto ninkaanayto arontikin wax ku samayn karo ama uu wax ka qaadi karo. Gabadhaanayto qurbahay joogtaa, shalay annaga maanaan aqoonin, ayadaa iskuul isgeysay, meeshay taagan tahay ayadaa iskeentay. Do you think nin Faarax Faqiira gabadha inuu wax ka qaadi karo? Waxba kama qaadi karo, waxna kuma soo kordhin karo. Ba intaan ragga laga hadlin, yaa naagaha horta ha lays ceshto. Naagahana sheegaya meesha jooga ha lays ceshto, because naagaha Soomaalidu waa munaafiqiin, nimanka iyagaa kaaga soo horeeyaan. Anintaasa ku darsanaya, ma fahanteen? Waa kaasiito. Tan kalena xijaabka mataqaana dadkoo dhahaya mataqaana dadna xijaabka dhaqan waa xijaabka dhaqan waa xijaabka diin waaye. Qofkii rabaana diiniyan u xidhaa, qofkii rabaana dadku isku tusaa, qofkii rabaana dar Ilaahay buu xidhaa. Aduu haddaanad xijaab xiranaynin, dee ma ahan inaad mataqaana dhahdo anu xijaab ma xiranayo because Soomaalida ay igu qasbaysa. Maxay Soomaalida kugu qasbay? Soomaalida kuma qasbi karto. Soomaalida komankaagi laba maalin soo istaagaysa, dhadhac bay ku dhehaysa, ma fahantay? Laakiin adaa iskale go'aankaaga. If you wanna xijaab xiratid, qofkaa hor istaagan ma jirto. If you wanna isqaawisid, qofkaa hor istaagan ma jirto. But don't say xijaabka culture waaye. Xijaabka it's a religion, ma fahanteen? Hadalkaan iska saxna, gabdho.
Waa dhaqan weeyaan xijaabku. Cid tiri ma jirtaa malaynaya.
Waa run.
I don't think anybody said it.
Okay.
Girl,
Okay.
Ani ma ku socon karaa wax yar, Salma?
Tasniim waa la dhahaa baa gabadhi hadda meesha saarnaydaa dhahday midha wax kala ku mashquulsanayde.
One minute.
Oh, oh, ma maqlaynin, babes, aniga.
Okay, waxaa laga yaabaa inay dhankaa ka wadin.
Ma ku socda?
Sacdiya ma joogtaa?
Ah, wait a minute, ani ma dhihin Abayo, xijaab dhaqan waa ma dhihin.
Haa, ku soco.
I don't know. Ani ma iga hadlaysaa, Yasmin? I don't know.
Kaama hadlaaya, abaay, adiga.
No.
Waxaan aniga waa qof kasta
Ah, okay.
General, general bay ka hadlaysa iyada.
personal lagu qaadanaya. No, idinka idinkama hadlaya, gabadha hadday meesha saarnayd waaye.
Ah, okay.
Aniga ma ku socda hal meel? Okay, anaa ku soconaya. Maxaa la rabaa xijaabka horta marka la xirto, we wear a hijab for the sake of Ilaahay and for ourselves. Nafteena baan u xiranayna first Ilaahay and then ourselves, because anaka wax bay noo taraysa maalintii qiyaamaha, maalintii aakhira, ma fahante? But I will never wear a hijab for nin. Weligee ninna iskuma bedeli karo. I will never wear a hijab because of nin markuu iqabe oo dhahaysa xijaab xiro. No, nin xijaab uma xiranayo, ninna iskuma bedelayo. Hell never. To canjeero mother f never. Kaas horta
Salmo, sorry, baby Salmo, qof oo dhegdheer la dhahay soo qabo, please.
Ah,
Hay hay babe, hay moderator
Yeah, dhegdheera.
Flower soo tuuro.
maysid miya?
So when we wear a hijab, we wear for Ilahi and for ourselves. And you have to be ready. This is always I have to say. Hijabka horta qofka bini'aada, we don't always look at the hijab. Gabar markii oo haddii markaan fiirsano, waxaa loo fiirsanaya horta qalbigeeda, qalbigaaga lagu fiirinayahay, naxariistaada iyo qalbigaaga iyo iimaankaaga, ma fahante? Waxaa arki karta naag oo qaawan oo iyadoo xijaabsanin way qaawan tahay, laakiin qalbi fiican bay leedahay, waana iimaan weyn bay haysataa. Xagga kale waxaa arki karta naag oo xijaabsan oo jilbaab xeer xirato, laakiin way xan badan tahay, ma fahante? Waana dembi badan tahay, ma fahante? Waana maxaa la khiyaano bay sameynaysaa. Waana waa I've seen it, waan arkay. Indhahayga ku arkay waxaan.
Guys, why are you making the hijab a topic? Mention topic or hijab maaha. I don't know. Meel kalaad gelgelaysaan. I don't understand.
What is the topic? Is it not a topic about hijab?
No, it's not the topic. The topic was about a girl and how she's been humbled. So, diinta yaa nala gelinin.
Oh, okay. I thought the topic was about hijab because Yasmin was talking about
No, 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 no. It was she was trying to be humbled because of she was learned.
Abay Yasmin, aniga haydhig waa laiga horreeyay because aan maanta iska aamusnaa. Every saddex qof oo ka horreysa xijaab soo ka soo hadlay.
Sorry, Ha, Maya, because you know what it is, babes. That's derailing the topic.
Ah,
The topic was about Yasmin and Auntie Yasmin.